Haakada alqur'aan. Maalin dhoweyd Hargeysaan joogay, musaabaqat alqur'aan baan ugu nimid oo halkaasaan fadhinay. Nin dhallinyaro ahoo Ugandhiis baa i yimid. Markii la kala tegay halkaas soo istaag, waa islaam. Wuxuu yidhi: "Sheekh Cabdirashiid." "Nacam." Wuxuu yidhi: "Lii qisatun macak." Af Carabi buu ku hadlayaa. "Qisaan kuu hayaa oo xaggaaga ka soo kaale baan soo fadhiisan, ku soo fadhiista, ii sheeg baana qisada." Wuxuu yidhi: "Ugandaan joogay, bas baan wadi jiray," buu yidhi, "bas. Marka baska, anigu muslim baan ahaa," buu yidhi, "USB baan qur-aan ku shubtay," buu yidhi, "qur-aanka un baan geliyaa baska, dadka saaran waa iska dhegaystaan. Marka anigu kuma aqaanuu yidhi, laakiin qur-aankaagaa ku jiray. Maalin maalmaha ka mida unbaa nin waxaa soo fulay," buu yidhi, "wajiih oo dadkii hore wasiir iyo waxaan jiray baa baskii ila soo furay. Markaan meeshii aan tagnay ayuu i yimid. Wuxuu yidhi: 'Heestan fiican maxay ahayd?' Markaasaan ku yidhi: 'Hees ma aha, waa qur'aan, kalaamullah.' Markaasuu yidhi: 'Weligay wax ka fiican ma maqal. Waxaan dareemay isbeddel, qalbigayga waa isbeddelay. Ninkan akhrinaya magaciis?' Markaasaan yidhi: 'Ma aqaano. Waxaan u malaynayaa," buu ninkan waxaa la yidhahaa Sulaymaan." Wuu ku celceliyey Sulaymaan, lianna suuratu Namli baad akhrinaysay, buu yidhi. Sulaymaan, wawaritha Sulaymaanu Daawuuda, falama jaaa Sulaymaan waaslamtu maca Sulaymaan. Sulaymaankii soo noqnoqday. Wuxuu ninkan ama Sulaymaan la yidhaah, magacaasuu ku celcelinayay. Markaasaan iri buu yidhi: "Maya, Sulaymaan waa qur-aankay ka mid tahay, laakiin ninka akhrinaya waan kuu soo raadin doonaa magaciisa." Maalma kadib buu igu soo noqday, buu yidhi ninkii. Wuxuu yidhi: "Aniga maalintii qalbigayga wixii ku dhacay ilaa hadda waan fadhiisan kari la'ahay, islaamka ii qabanayo." Meeshii buu ku islaamay, aslama wadakhala fi diin illah. Anna waan ku soo ogaaday. Markaasaan u sheegay, buu yidhi, ninkii aad maalintii maqlaysay ismuhu Cabdirashiid Suufi baa la yidhaha, Cabdirashiid Suufi baa la yidhaha. Marka wuxuu yidhi: "Ninkaas qur-aanka maalinta aad akhriday baa sabab u noqotay inuu islaamo." Qaso fiican soo maaha? Cajiibu kaiira, lanna qur-aanka markii in badan Ilahay baan iska baryay. Ilah waxaa idhaha, anigu miskiin baan ahay, daciif. Dadka qaarka waxay leeyihin codkaaga waa fiican yahay, aniga codkayga ilama fiicnaba dad kale. Marka laakiin waxaa Ilaahay sabab alhidaaya uga dhig dadka, kula man yasmacuhu allahuma ajcalhu sababan lilhidaaya in sha Allah. Hidaaya Allah uga dhigo, yasmacuunahu wayahtaduuna bihi. Qur-aankana Ilaahay hudaa buu ka dhigay, hudan wa nuur. Ku dadaala, barta, ku camal fala. Udcuu ilayhi, addacwa ila Allah, addacwa ila Allah, asaasu hada addiin waa addacwa ila Allah.